Ka dhahaynaa Soomaali ahaan. Midda hore, saan hore u sheegnay, suuradda Qaaf ayaan ku wadnay oo yani in qur-aankaas yani khudbooyinka laga dhigo. Qur-aanku markuu soo degayna saan buu ahaayo, dadka waxyaabaha lagu wacdiyo waxaa ugu muhiimsan qur-aanka. Waa kenzi aan dhammaanaynin. Khudbooyinka waxyaabaha yani markii la diyaarinayo ugu dhibka badan waxaa ka mid ah ikhtiyaar almawduuc, waa mawduucii laga hadlahaa in la doorto. Marka mawduuc kasta yani qur-aanka ayaa laga helayaa oo wacdiga iyo sida uu yahay. Marka hadda suuraddan suuratu Qaaf ah ayaa baryahan wadnay oo runtii yani xusuusin badan ay ku jirto, xilli dadku ay yani u bateen in la hilmaansan yahay meeshii muhiimka ahayd ee ahayd in loo shaqaysto. Maxaa yeelay adduunyadan gaal iyo muslimba waxay u jeedaan inay tahay meel laga tegaayo oon la joogaynin. Marka qofka suu ku joogaba in yar ayuu joogayaa, ugu dambaystana qof walba waxaa u dambaysa inuu ka tegaayo. Midaa wuxuu yidhi, waxaad saad u maqlaysa hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintay, saad uma maqlaysid, marka dambe ma maqli doontid, bimacnaa adaa dhimanaysid. Marka haddaad dhimato dadka kale unbaa maqli hebel wuu dhintay, ma ogi adigu kuma jirtid dadka maqlaaya adiga dhimashadaada. Marka si loo wado loo wado, qofka maalinkiisay ku imaanaysaa oo qof joogaya adduunkan ma jiro. Mar hadday saas ay tahay, in marka aan adduunyadan isku sii daynin oo ayna ina hilmaansiinin gurigii runta ahaa ee in loo shaqaysta ay ahayd. Adduunya haddii ay joogayso oo aan laga tegaynin ayaa ha laga shaqaysto, si xoog leh xoogga ha loo geliyo loo dhihi lahaa. Laakiin wax si kasta oo wax looga keeno aan dhaafaynin, wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya. Wax kastoo adduunyada laydinku siiyo raaxo adduunye ma dhaafayso, midii lagu waaraayey ma ah. Oo qof haddii la dhihi lahaa maalan lacag intaa lee qofkii soo gaara dhimashada wuu ka fakanayaa oo maba dhimanaayaba, oo meel yani dhimashada looga gudbo la heli karo. Markaasaa qofku su u shaqaynayo naftaba ha ka dhacda ha rafaade eh, ugu dambaysta wuxuu dhihi lahaa koorkan waan jebiyey, meeshii dhimashada lagu dhiman lahaa koraan ka maray. Markaasaa la dhihi lahaa hambalyo, hebel wuu gudbay, ma dhiman doono. Ma la helaya taas ayada ah? Ma jirto. Weligaaba lacag aruuri, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba magaca laguu sheego, ugu dambaysta waa un la socdaa un. Markii la tago marka waxaan soo qaadanay aayadihii ka hadlaayay marka qabriga hadhow dadka laga soo bixinaayo. Waxaa la yidhi marka wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Naf walba qabriga waxaa laga soo saaray ayadoo ay la socdaan mid u markhaati ah iyo mid kaxaynaaya. Macnaha labada malag ee hadda adduunyada marka la joogo ruux walba loo xil saaray, oo qof walba waxaa loo xil saaray markuu qaan gaaro laga bilaabo ilaa intuu ka dhimanayo, laba malag ayaa mas-uul ka ah acmaashiisa inay qoraan oo la yidhaahdo Raqiib iyo Catiid. Qof walba labadaasaa la socota, qof yaani aynala soconin ma jirto. Qof walba way ilaalinayaan. Hadduu wanaag sameeyana wanaagyaa loo qoraayaa, hadduu xumaan sameeyana xumaatada ayaa loo qoraayaa. Labadaas siday adduunka ugu ilaalinayaan ay ula socdaan, markuu qofkii geeriyoodo khalaas hawshooda way qabsadeen, halkaasuu qofkii ku tegey. Halkaa marka laguma weynaaye, markii hadhow aakhare la tago oo lasoo bixiyo qofkii, isla ayagii wax ka soo qoraayey ayaa qabriga agtiisa ku sugaaya. Saadii buunka loogu dhufto oo intii noolaed ay soo dhimato, haddana buunkii kale lagu dhufto oo la soo baxo, soo bixitaankaba qof wal meeshuu ku dhintay uu ka soo baxayo, labadii malag ee waardayn jirtay ayaa ku sugaysay meesha. Saadu u soo baxaba dhab way haayaan, midaa qabanaaya, midna buuggii ama kitaabkii acmaashu ay ku qorayd ayuu ku garab wadaayaa. Waa sidii qof maxkamad loo sii wado oo kale, qof maxkamad loo sii wado oo yacni wuu xiran yahay, wixii dembiga loo haystay oo baaritaankii iyo dadkii kusoo oogayay dacwadu ay soo diyaariyeenna faylkiyaa la wadaa. Marka qof walba waxaad suuraysataa adduunyadan yarteen waxba aynaaba qof haddii intii la qabto buuggiisii lagu garab wado maxkamada la soo taagayaa, dembiga uu ku jirana waa dembi weyn oo ay dhici karto xataa in toogasho lagu xukumo ama dil lagu xukumo. Hadii la yidhahdo xataa adduunyada meesha ugu dambaysa la isku samayn karo soomaha in la isdilo. Dilkaasi oo adduunyada laisku dilo asaga naftiisa xal aho, qofkii haddii la dilo halkaasay uga eg tahay, oo haddii uu xabsi ku jiray oo la garaaci jiray, garaaca dambe la garaaci maayo. Haddii xanuun lagu samayn jiray, xanuun dambe lagu samayn mala, wuu geeriyooday oo xanuunka haddii la garaaca xataa ma dareemayo, wuu dhintay. Laakiin aakharo qofkii dembiga lagu xukumo, waxyaabaha dembiilayaashu ay Ilaahay ka baryayaan waxaa ka mid noqon doona dhimashada. Dhimashada hadda laga cabsanaayo yaa waxay noqon doonaan waxyaabaha Ilahay laga tuugo. Hadda Ilahay waxaan weydiisanayna Allah, Ilahay caafimaadna sii, saasaa lagu ducaystaa.
Maalin waxaa imaan doonta qofka dembiilaha ah wuxuu Ilaahay ka baryay ay tahay: Ilaahay oo geeri isii, dhimasho ka waran la tuubaan la helaynin. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, Ilaahay hana dile, Maaligow noola hadal Ilaahay. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Maxaa la dhahaa marka? Qaala inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan, dhimasho ma jirto, meeshanaad joog. Qaala inakum maakithuun laqad ji'naakum bilxaq, xaq ayaan idinla imaanay, Qur-aan baa laydiin keenay, walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun, laakiin xaqi ayaad diideen.
Yo.
Marka dhimashaan rabnaa, dhimasho lama helaayo. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla yaa cara iga dhiga. Yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alard.
Kan soo kule.
Waxay jeclaanayaan in dhulka lala simo oo cara ay noqdaan. Lagama yeelay, cara ma noqon, dadkii bay ahaanayan, waa la cadaabaya. Markay saas xaaladdu tahay, qofkii oo qabriga ka soo baxay ayaa malaa'igtii midna wuu qabtay, saa'iq ayaa wajaa kullu nafsin macaha saa'iqun, mid wuu kaxaynayaa iyo wa shahiid, iyo mid kale saa'iqun wa shahiid, kuna uu ku markhaati furaya, buugga ayuu wadaa.
Saa'iqun.
Markaas waxay leeyihin, way la hadlaayaan asagoo argagaxsan oo ilan adduunkii waa laga tegay, aakhiraa la tegey. Waxaa lagu leeyahay: laqad kunta fii gaflatin min haada, mowqifkan in la imaan doono adduunka markaad joogtay waad hilmaansanayd. Meeqa qofa hadda hilmaansan arrintaas oo in Ilahay hortiisa la tegi doono ayna xisaabta ugu jirin? Waxaa lagu dhahay: laqad kunta, waxaad ahaan jirtay, fii gaflatin min haada, mowqifkan asaga ee maanta aad taagan tahay waad hilmaansanaan jirtay. Fakashafnaa canka qidaa'aka, daboolkii ayaan kaa faydnay. Daboolku wuxuu yahay hadda waxaa inaga saaran aakharadii, dabool ayaa inaga saaran.
Öppna upp för våren med nya fönster och dörrar. Just nu har vi upp till
Dabool ayaa inaga saaran oo hadda haddaad banaanka istaagto tiraad aakharaan soo fiirinaya, indhahagu aakhara ma gaarayaan. Oo intaad tirahdo waan fiiriye alla aakhara wataas, jannadii wataas, naartii wataas, ma arkaysid, daboolaa saaran. Daboolkaasi markii la dhinto meeshuu ka baxaya. Fakashafnaa canka qidaa'ak, daboolkii ayaan kaa qaadnay. Fa basaruka alyawma xadiid, indhahaagu maanta waa bir oo kale, bimacnaa say wax u arkaayaan xoog ayay leeyihin, sida birtu ay xoog u leedahay yo indhahaagu yay xoog u leeyihin. Baabuurka markii nalkiisa meel dhexaa la geeyo, markii yani meesha ugu dambaysa nalka loo shido, waxaa leeyahay ful ayaa loo shiday nalkii. Indhaha aad hadaaya adduunka marka la joogay aad ku arki weyda xaqa oo ad lahayd may anu waxba uma jeedo, adiladan Ilaahay ee kowniga iyo kulli aad dhahaysa ma arko anugu, ood Ilaahay ku inkiraysa oo aakhiro ku inkiraysa, maanta daboolkii baa lagaa qaaday. Indhahaagu maanta ful waay, macnaha say wax u arkaayaan sida birta oo kale. Fabasaruka alyawma xadiid. Markaasaa malaa'igtii la socotay ee labada ahaa yaa meeshii markay geeyaan ribood ayay dhiibayaan. Wa qaala qariinuhu, saaxiibkii wuxuu dhahay malagii la socday, wa qaala qariinuhu haadaa kan maa ladaya, agtayda wixii ahaaday ayuu ahaaday, catiidun, asagoo xaadir ah.
Haadaa kan maa ladaya
Qofkii soo ilaali laygu ogaa ee camalka ka soo qor laygu ogaa waan ku soo simay meeshii loogu talagalay, waaka halkaasaa lasoo istaajinaya. Marka khudbada qaybta intaas aheede, qof walba waxaa li marka maalinkaas adoo keligaa lagu wada soo xusuuso, qof kula socda male, qabiil qabiilka iyo koox koox iyo hebelow hebelow iyo ma jirto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, mid midaa laisu xisaabinaya, isxambaar iyo isku qaad iyo jumle ahaan iyo ma jirto, waa tafaariiq, waa ruux ruux. Marka adduunya marka haddaynu joogno yaynan u dambaabin si jamaaci ah oo aynan dhihin maalan reerkii ama qabiilkii ayaa dembi galaya, maalan dad ay laynayaan, dagaal ay galayaan, qabiilku qayb uu ka yahay oo dagaalka u galo. Hadda aakharo qof walba qofkuu dilay, qabiilkaa ii diray iyo kooxdii baa ii dirtay iyo hebel baa ii diray ma jirto. Qofkii shaksiga ahaa keligaa lahaayaa. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Mid mid ayaad u imaanaysaan sidii laydiin abuuray oo kale idinkoo la mid ah. Nabi wuxuu sal ly slam mid idinka mida ma jiro ilaa Ilaahay ayuu la hadli doonaa oo hortiisa la geyn doonaa asagoo afceliye ama turjumaan uusan jirin.
Sal allahu alayhi wasalam.
Markaasuu midigtiisa u fiirinayaa, ma arkaayo ilaa wuxuu soo shaqaystay ma ogiin oo camal saalixa. Bidixdiisuu fiirinayaa, markaas ma arkaayo ilaa wuxuu soo shaqaystay ma ogiin. Hortiisuu fiirinayaa, naarta oo ka horraysa unbuu arkayaa. Fattaqu naara walow bishaqi tamra, timirna ha ahaatee wax sadaqaysta si aad uga badbaadaan taaseeda. Marka qof walba inuu mowqifkaasi hadda ku talagalo, qofkii hadda marka ogolaada. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofkii ka cabsada hor istaagga Ilaahay uu berri hor istaagi doona, hadda qofkii kasii cabsada, wanaha nafsa can ilhawa, naftu waxyaabaha ay jeceshahay adduunyada ku jiidanayana ka soo celiya oo wixii xaaraana iska daaya, wixii xalaala ku ekaada, wanaha nafsa can ilhawa Fa ina aljannata hiya alma'wa, qofkaasi janno ayuu u hoyan doonaa.
Qaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa. Hiya alma'wa.
Sidaas ayay ahayd. Marka aayadda qaybtaas oo ah khudbada hore ahayd oo ku saabsaneed isxusuusin masiirkayna sugaaya ee ay tahay inaan u diyaargarowno, ee kaflada iyo hilmaanka iyo adduunye jacaylkan ina jiidanaya in laga soo noqdo la rabo, qaybtaas ay ahayd. Qaybta kale waxaan soo qaadanay adduunyadaynu joognaaye inaynu nolol fiican ku noolaano waa la rabaa. Noloshaasi fiican waxay ka dhalataa habka inagu u dhaqanno. Haddaan si wanaagsan u dhaqanno fiican, si fiican aan u noolaanaynaa. Haddaan si xun u dhaqannana, innaga ayaa qodaxda isku jebinayo, dhibaato iyo rafaad ayaa lagu noolaanaya. Diinta islaamku marka, shareecada islaamka waa nolosha bini aadamka, dadka mu'miniinta meeshay ku noolaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Laakiin innaga waxaa inagu dhacay mushkilo ah, ummadeennu wax yar haddii oo nabadgelyo ah la dareemo, wax yar oo aan dhamaystirnayn xataa oo cabsideedu meel kasta ay taalo, wax yaroo fursad haddii la helo, waxaad u malaysaa dadkani in oo dhibkii lasoo marayba iyo dhibaatadii dembigu uu keenay inayna xusuusnayn. Markaasaa si waxaa loo dhaqmaayaa sida maalan laga arko ama telefishinada ama banaanada. Waxaa naga iska khaldamaya dhaqamada ummaduhu inay kala duwan yihiin. Qofka muslimkaa dhaqankiisu wuu ka duwan yahay qofka aan muslimka ahayn. Ka aan muslimka ahayn waxyaabaha isaga caadi u ah oo maalan dhalinyaradooda iyo waxyaabaha ku saabsan oo kale, yacni ay hawadooda raaceen oo say rabaan ay u dhaqmaayaan, oo hadday rabaan jidka isku qabsanayaan oo ay gacmaha isjiidaayaan oo isdhudhunkanayaan oo hadday rabaan say rabaan isku samaynayaan, haddaaba ayna isxoogaynin oo is ogol yihiin ba aan wax dhiba loo arkaynin. Culture saa u samaysan innagu kaama nihin. Innaga ummaddan waa ummad muxaafid ah, waa ummad diin leh, waa ummad dhaqan leh. Wixii noocaas oo kalea qariib ayuu inagu yahay. Marka haddii la soo geliyo wax qariib inagu eh, dadku waa inay arrintaasi, yani raayul caamku waa inuu diido arrintaas ayada. Ficlan dareen wuu jiraa oo hadda masalan magaaladeena Muqdisho meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa yani dhalinyaro si anshaxumo ah oo asluubta wanaagsan ee dhaqankeenna iyo diinteenna aan u dhaqmaynin, oo maalan xeebaha oo kale yani si yani qaaqaawani ah ama isqaqabsasho ah ama noocaas oo kale, oo dad badan, yani hal qof maa, laba qof maa, ay ka sheekaynayaan, ilaa marka dambe ay dadka qaar u qaataan inay sidan caadi iska tahay. Oo bilowgii hore iyo dadku dareen waxaa ku jira markay arkaan qof yani aan dhaqankii ilaalinaynin ama ummaddii say diinteeda ahayd aan u ilaalinaynin, dadku ay markiiba soo tufi jireen oy diidi jireen. Haddii laakiin wixii laisku wadwado oo lagu celiyo oo lagu celiyo lagu celiyo, marka dambe caadi bay iska noqonaysaa. Hadda ka hora waxaa la yidhi islaana wiil oo uu ninkeedu dhalay oo laakiin bah kale eh yaa odayga intuu dhintay yaa waxay tihi aan isguursano.
Subxaan Allah.
Markaas wuxuu ku yidhi saan isu guursanaynaa, ma banaana sharcan.
Eedaba ite.
Walaa tankixu maa nakaxa aabaakum min annisaa'i, qur-aanka saas. Aabba islaam uu guursaday, hooyay noqotee, see aan isu guursanaynaa? Dadkaa nala yaabaayo, wax jira ma waxaas. Waxay tiri adi wax ma ogid, anaa kuu sheegaya, tusaalaan ku siinaa. Neef xoole ah ayay maqaarka ka bixisay. Markaasay tiri ceelka laga soo waraabiyo neef oo maqaar aan lahayn. Muxuu noqonaa neefka sula kana wax guduudan oo maqaar aan lahayn oo hilib socdo waay, ilaa lama gowrici, wuu noolyahay neefka. Maalinkii koowaad ee neefka ceelku imaaday, dadkii oo dhan daawashay ugu soo dhaqaaqeen. War kaalaya, maanta wax la yaab la dhacay. Maxaa jira? Neef aan maqaar lahayn oo socda oo biyo la cabsiinayo oo ceelka loo soo arooriyey ayaa meeshaan taagan. Dadkii oo dhan way yaabeen, waa la iswaraystay, war neefkan muxuu yahay, war oo maqaarka laga bixiyey oo sa yani say ula yaabeen si la yaab la yeeyahay. Bas dhib male, qofkii watay neefka wuu iska soo ceshtay. Markay dadku arkeen, war anaa watee, maqaarkan anaa kasoo bixiyey, maxaa ka rabtaan? Waa ka wuu nool yahay, muuna dhimanay, biyaan rabaa inaan siiyo, biyaha iyo cabsiiye. Haye, biyihii wuu cabay neefka, wuu kaxaystay, wuu la hoyday. Maalinkii labaad ayuu haddana soo celiyey ceelkii, neefkii oo sidii oo maqaar aan lahayn. Dadkii in badan oo shalay aragtay waxba dan kama leh. Qofkii shalay aan arkin oo maanta ceelka ugu horreyso kaa un baa yaabay, war waxaan muxuu ahaa, war wax ma shalaa la keenay kane, wax cusubnaa shalay inta joogeen. Bas haddana waa la celiyey neefka. Maalin saddexaad iyo maalin afraad markii la soo arooriyey, maalmihii dambe cid fiirisaa la weyse, la waayey. Maxay dadkao dhan way arkeen. Qof kastoo arka muxuu leeyahay? Allah, maqaar laawihii waaye kan, iska dhaaf, waa kii maqaarka laga bixiyey, caadiyu iska noqday. Waxaan ka wadaa macnaha ummaddeena Soomaalida ah dhaqamada banaanka inooga imaanaayo oo maalan dhalinyarada xeebaha markay joogaan ay gacmaha isqaqabsanayaan ama waxyaabahaas ay samaynayaan, marka bilowga arrimahaas la arkaayo waan la yaabay, war waxaan maxay ahaayeen? Maya, waa bannaankay ka imaadeenoo saan ay arki jireen. Laakiin waxayna garanaynin xeebaha oo la jiijiifanayo oo banaanka Yurub laga imaanayo, dadkaas waxaa ku yar yani qoraxdayna arkaynin, qoraxaa ku yar. Marka maqaarkooda wuxuu u baahan yahay marka inay qorax, si maqaarkooda uu qoraxdaas u qaato, bannaankay u jiijiifaan.
Waxayna garan marka dhalinyaradan waxay u malay ilbaxnimo inay tahay dhalinyaro banaanka jiijiifata. Ilbaxnimo maaha, waa qorax raadin. Xamaraa joogta 40 darajo maraysaa qoraxda suuqa wakaas marka.
40 darajo.
Waxaa keenaya oo duruufta Wadanku uu kulul yahay.
Shiiqana, maasha Allah.
Ilbaxnimona ma aha in akhlaaqdii laga tago oo bannaan la jiijiifto. Marka waxyaaba noocaas oo kale ah oo dhaqankeena ka duwan, yani inayna aan ogaano oo dhahno war waxaan inaga dhaafa, yani muslimaan nahay, wixii dembi ah oo diinteenna aynu ogolan haddii la sameeyo nolosheenna ayaa halaabaysa intaan aakhirada la gaarin. Soo ma rabtaa inaad noolaataan oo nabad aad heshaan? Haa, nabadda waxay ku imaataa in yani dembiga la iska daayo. Haddii dembi la sameeyo, dembigaas la samaynaayo ayaa nolosha halaynaya. Saasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wadaru ka taga, dhaafa, wadaru iska daaya, daahira alithmi, dembiga kan muuqda, wa baatinahu, iyo kan qarsan. Ilan dembiyada labadan bay noqon karaan, wuxuuba Ilahay raalli ka ahayn oo la samaynayo dembi ah, qaar dad ka mida bannaankay ku samaynayo oo wax muuqdu noqonaya oo ma qarsanayaan. Kuwana waxay dhahaan dadku ina arkine aan la dhuumano oo meel cidla aan la galno. Markaasay meel cidlaa la gelaayaan, ama hotel la gal ama banaanka la soo istaag, Ilahay agtiisu waa isagu mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wa saaribun binnahaar. Qof aan habeen la dhuuntay iyo mid qof bannaan la soo istaagay maalin cad, Ilahay agtiisu waa isku mid. Ee dembiga iska daaya, wadaruu daahira alithmi baatina. Haddaad iska dayn weydaan, ina aladiina yaksibuuna alithma, kuwa dembiga sameeya, sayujzawna maa kaanuu yakhtarifuun, waxaan ay kasbanayeen ee dembi ah waa laga abaalmarin doonaa. Taas waa midii aakharo oo qofka hadduu zinaysto ama khamro cabo oo ama uu la dhuunto ama uu meel la galo, yani sayujzawna maa kaanuu yakhtarifuun, waxa ay kasbanayaan waa laga abaalmarin doonaa. Taas waa tii aakharo. Laakiin aakharo intaan la gaarin ka hor, adduunyada maxaa laga helayaa?
Way caawinay fiirin wax yar kadib.
Adduunyada waxaa la helayaa horta inay nolosha isqaban weydo oo dembiyada dadka qaarkood ay samaynayaan inta aan samaynaynin xataa way saamayn doontaa, maxaa yeele dadku isku hal doon ayay saaran yihiin.
Waa buuxsama malena.
Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: wa idaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan rabna inaan magaalo halaagno.
Halaagno.
Ilahay hadduu doono inuu magaalo halaago, yani magaalo waxaa laga wadaa dadkeeda, ilan guryaha maana, waa dadka wax dembiga samaynaaye. Wa idaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan doono inaan magaalo halaagno, amarnaa mutrafiiha, kuwooda xoolaha haysta ee loo barwaaqeeyey ayaan daacada Ilaahay faraynaa. Markaasaa daacada Ilaahay ma qaadanayaan, ilaan maal bay leeyihiine, maalkooday ku tumanayaan oo xumaan ku samaynayaan. Amarnaa mutrafiiha fa fasaquu fiiha, faasiqnimo daacada Ilahay oo laga leexdo ayay samaynayaan. Ilahayna wuxuu leeyahay iska daaya xumaata, daacada Ilaahay soo gala, fisqiga iska daaya. Markaas yidhi maya, annaga adduunyaan xoogaagan aan haysano inaan ku raaxaysanaan rabna ayay ka taagan tahay. Raaxaysiga oo xaaraanta ah oo la samaynaayo wuxuu sabab u noqonayaa raaxaysigaan in la waayo oo la halaagsamo intii samaynaysay iyo in kaloo xataa aan samaynaynin oo dhibkaas agtooda lagu samaynaayay inuu saamayn ku yeesho. Markaas waxaa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha, kuwooda loo barwaaqayaan faraynaa, fafasaquu fiiha, faasiqnimo ayay samaynayaan, faxaqa calayha alqowlu, hadalkii Ilaahay ee ahaa dadku hadday xumaadaan in nicmada ay haystaan laga kala daadiyo ayaa ku waajibaya. Faxaqa calayha alqowl, kadibna fadamarnaaha tadmiira, magaaladaas waan baabi'inaynaa. Marka innaga hadda tusaale iyo for example ma u baahnaba, maxaa yeelay bal odayaashii hore weydiiya beledkan suu ahaan jiray. Meel kasta oo xumaatada ay ugu badnayd, ama ha ahaato meeshii ribada lagu qaadan jiray, bangiga ribada isticmaali jiray, ama ha ahaato hoteeladii kalaabyada ah oo lagu tuman jiray, siday u ekaadaan fiiriya. Meeshii dembiga lagu geli jiro o dhan way ka foolxun tahay meelihii kale. Marka dulmiga la samaynayo, dembiga la gelaayo, wuxuu baabi'iyaa nolosha dadka. Marka maxaynu u baahan nahay? Isbeddelka aynu rabnaay waa isbeddel nololeed, waa isbeddel fikri, waa isbeddel manhaj. Ee maaha isbeddelku hebelaa meeshaan ka wareegay oo hebelaa meeshaan imaaday, kanaa laga qaaday oo kanaa loo dhiibay, arrintu maaha. Ee waxay tahay systemka ama habdhaqanka ummadda in la bedelo. Fisqi iyo tumasho iyo xumaan iyo diin la'aan iyo diin la dirir iyo diin cay waan soo aragnay. Maxaynu ka dhaafnay? Burbur iyo halaag iyo rafaad. Maxaa loo baahan yahay? Fikirka intaynu bedelno inay dhahno diinteenna aynu ku dhaqanno si noloshu inoogu hagaagto. Shareecada Islaamka ku dhaqankeeda waxay la mid tahay jirka, nolol ayay u tahay. Saas ayaa wuxuu yihi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab waa nafuu Ilahay dadka soo gelinaya markii diinta lagu dhaqmo. Waxyaabaha dadku ay samaystaan ee la yidhaha qaanuunka wadciga ah iyo shareecada Islaamka ku dhaqankeeda waxay ku kala duwan yihiin. Qaanuunka wadciga ah ilaalintiisa waxaa laga rabaa ciidamo ilaaliya in loo helo, oo dadku markay aaminsan yihiin waxaan wax diintii ma ahee, waa wax hebel iyo hebel ay sameeyaan oo laga dhuuman karo hadday aaminsan yihiin, Markay arkaayaan qofkii loogu talagalay inuu waardeeyo oo askariga ahaana, way iska ilaalinayaan. Maalinkii ay waayaan askarigii ilaalinayana, war marka hore waxaan diin islaam ma ahayne, way nagu dhibaayeene, hawsheenna aan ka wadanay leeyihiin. Laakiin diinta islaamku saas ma ah. Diinta islamku hata wuxuu Ilaahay reebo, yaad ka sugaysa inuu kaa ilaaliyo? Qof aad ka sugaysa inuu kaa ilaaliyo ma jirto. Ilaahay baa kuu jeeda, way kugu filan tahay, damiirkaaga ayaa ku ilaalinaya. Saasaa markay ku kala duwan yihiin asxaabta ridwaan xilligay joogeen. Dadkii xumaata qofkii ku dhaca wax soo qaban jiray ma jirin, oo askar soo qabata ma lahayn. Qofka asagaa iskeeni jiray, masaajidku imaanaya. Markaasuu rasuulka Ilaahay waxaas arrintaasaa igu dhacday. Ninaa wuxuu sameeyey, gabaruu soo dhunkaday. Markaasuu nabiga intuu imaada, rasuulka Ilaahay, isagu muuna faahfaahin wuxuu sameeyey, maadaama wax gabar aan u banaanayn uu soo dhunkaday, yaa wuxuu yidhi: "Xad ayaan galay, ha layga oofiyo." Nabigu shib ayuu see yidhi, muuna baarbaarin maxaad gashay, maxaad samaysay muuna dhihin. Shib uu see yidhi. Mar haddii wixii ayna caddayn oo isaga uu sheegtay, asaga hadduu faahfaahino waa la arkayaa, hadduuna faahfaahino u duuduubnaatana lama baarbaarayo. Maxaa yeelay in oo ceebaha la asturaa fiican mooga, in la baarbaaro ma fiicno. Man satara musliman satarahu Allah, waatuu xadiidku ahaa. Ninkii markii uu arrintii sheegtay, uu nabiga la joogo xoogaa, waxba tallaabo laga qaadi waayey, wuu iska tegey. Markuu iska tegey, aayad qur-aanaa soo degtay. Marka aayaddii soo degtay, yaa waxaa ninkii ha loo yeero. Waa laga daba orday, waa loo yeeray. Waxaa li: "Salaadda aan tukanaynay ma nala tukatay?" Markaasuu: "Haa, waa nala tukaday." Haddaba aayaddanaa soo degtay, dhegeysaanay, oo ahayd: "Aqimi asalaata darafay nahaari wa zulafan min alleyli, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin." Salaada tuko, wanaagga aad samaynayso, weysada iyo salaada, waxyaabaha xumaatada ee kaa dhaca ayaa lagaaga dhaafayaa. Marka falkii aad samaysay, maadaama aad nala tukatay, waa laguu dhaafaa layidhi. Intuu farxaa wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, ma aniga keliya igu eg tahay aayaddan oo falkaygii maadaama ay ka soo degtay ani lama ay khusaysaa, mise ummadoo dhan ay khusaysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Ummadoo dhan ay khusaysaa." Bimacnaa ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, yani wanaagga qofku markuu sameeyo in oo laga dhaafayo dembiga. Wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waatii xadiidku uu ahaa. Marka yani dadka qofkaas gabar uu soo dhunkaday, askari arkaayo intuu soo qabtay nabigu u keenay: "Rasuulka Ilaahay, ninkaan saasuuse ma jirto." Damiirkiisa asaa is keenay oo yidhi: "Waa ka arrintaasaan sameeyey." Marka qofka hadduu damiirkiisu nool yahay, yani diinta Ilaahay ay sida ay qabtay loo sheego, bes asaa is ilaalinaya. Laakiin waxaa dhibaato inagana wahay Soomaalida, wax caqiidadeenna aan ahayn ayaa mar walba korka laynaga saaraya. Yani dadkan shareecadooda oo ay rumaysan yihiin in lagu xukumo oo loo kala dhex baxo way fiicnaan lahayd, way isla qabsan lahaayeen. Laakiin waxayna islahayn. Mar waxaa la keenay shuuciyo, markaasaa dadka qasab waxay la mid tahay masalan waxyaabaha mabaadi'dan kale ee islaamka aan ahayn aynan rumaysnayn ee shacabka korka laga saaraayo. Ka waran ruux bini aadama haddii dhagax calooshuu kaga jiro, dhagaxu iyo jirkiisu isma laha, qofkaas muxuu dareemayaa? Xanuunuu dareemayaa. Muxuu rabaa? Dhagaxa in laga saaruu rabaa. Haddii laga saari waayo, dhagax uu ku jiro, wuu xanuunayaa. Haddii laga saarana wuu fiicnaanayaa. Dhagaxan inuu meesha isaga jiro oo qofkan iska caadi iska ahaado maxaa diidaaya? Jirkiisa iyo dhagaxan ayaan islahayn. Marka jirkii wuxuu samaynayaa, maadaama jismi qariib ah, waxa asaga ka duwan oo gudaha ugu jiro, wuxuu diidayaa waxaan ku jiruu diidayaa. Marka xanuunka taasaa keenaysa. Marka ummaddaani mar walba in dhagax caloosha loo geliyo ma ah oo waxaynan rumaysnayn la yidhaahdo waa lagu xukumayaa, waa nooc kale moogtay oo caqiidadii dadkaan ahayn. Markii loo geliyo marka dhagax, dadkii xanuun ma daynayo. Marka war dadkan maxay la xanuunsan, maxaa ku dhacay, maxay la xanuunsanaan wayn? Dhagaxa loo geliy feeree. Haddii dhagaxa laga dayn lahaa oo la dhihi lahaa shareecadiina aad aaminsan tihiin iyo xukunkiinu way isleeyihiin oo diinta islaamka sidaas ah, qof walba diinta islaamka saas haddii la dhaho, bes wuu qaboobi lahaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa socdada diinta lagu haayo maalin walba isku wacdinaayo, heel waa nadari ayadoo waa la sheeg sheegay, laakiin waxaa rabaa iyadoo camali ah oo qofka wax xukumaaya iyo kan la xukumaayo, qofka shacbiga ah iyo qofka dawladda kulli ay shareecadii wada hirgelinayeen oo diin loo wada socdo, waa meeshii lagu qaboobi lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo shacab oo idinka diinta idinka idinku ogyahay, haye, madaxdana madaxdu fasaxay qaateen oo diinta ayagu fasax kaga jiraan, oo maxaa jira, ma isma keenayso inaad dawladnimo noqoto oo rajulu dawla inaad noqotiyo inaad diin ka shaqayso oo diin sheeg sheegto, adduunkuna kaama yeelaayo. Marka saas daraaddeed hawsha inoo kala qaada, ina aan ka dhigno inaan diin wadanin, ina aan dhahno masaajidada iyo idinkaa diintiino, taas ma jirto. Waxaa rabaa qofka madaxda ah iyo kan shacabka ah kulli in loo wada hogaansamo diinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, soo laguma wada jiro? Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan.
Islaamka usoo wadagala si dhammaystiran. Haddii kale afatuuminuuna bacd alkitaabi wa takfuruuna bacd, ma anfacayso diinta. Marka meel fasax looga qaadan kara ma lehe. Waxaa la rabaa wasaaradda iyo suuqa iyo jaamacadda iyo isbitaalka iyo iskoolka kulligood diintu sida ay qabto in loo wada socdo. Dadku markaasay is aaminayaan, qof walbana la aaminaya. Intaad aragteen hadda oo wadaadada un lagu hayo la yara aaminayo, wax kale ma ah, waa inuu ku saabsan inta aan aragnay la dhaqankooda, yani inay waxoogaa roorroon yihiin oo meelaha qaarkood yani wax loogu aamini karo oo saas oo kale. Yani dadku haddii ay arkaan ummad hagaagsan, annaasu calaa diini muluuki maa la yihahdaa, dadku waxay noqonayaan madaxdooda say u dhaqanto. Sayidina Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray dadku intuu u yeedho qoyskiisa, waxbaan rabaa inaan ka celiyo idinka, waxaa laidiin soo fiirsanaya haddaad qoyskan tihiin shimbirtu sida ay hilibka usoo fiiriso oo kale. Haddaba wax dadka aan ka celiyey yaan idinku arkin idinka, maxaa idinka dadka lama tihidiin. Cumar ibn Khadaab qoyskiisa ayaa tihiin. Innaga laakiin hadda maxaan u naqaanaa qofkiiba madaxnimo iyo xaggaas iyo fursad u hela intii isku reerka ay yihiin ama isku qabiilka ay yihiin, waxaa u malaysaa qaanuunka ayaga in kor looga qaaday oo leeyahay idinka maya idinku xukumi maaye, dadka kale un baa lagu xukumi. See marka ku soconaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa la isku ogyahay? Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Idinka iska bilaaba, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun ganiyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu lhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Mu'min haddaad tihiin, cadaaladda ku wada dadaala dhammaantiin, walow calaa anfusikum, naftiinaba ha ahaatee. Naftiina hata macnaheed waa ta xadiis nabigu sal ly slam, ummadihii hore waxay ku halaagsameen idaa sariqa fiihim ashariifu tarakuu, qof oo meel fiican ka soo jeeda hadduu xado way iska dhaafi jireen. Wa idaa sariqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, qof daciif ahoo tabar yar oo reer badan aan ka soo jeedinoo aan laga haybaysan hadduu xadana aqaamuu calayhi alxad, kaasay xadka ku oofinayaan. Wa aymullahi low sariqat Faatima binti Maxamed, ilahay baan ku dhaartay gabadhayda oo Faatime ah hadday xaddo, maba xadaysa, laakiin kaba soo qaad hadday xaddo, laqadactu yaddaha, gacantaan ka goynaya, maa ine nabigaa dhalay ee ka leexda ma jirto. Saas marka arrintu noqoto, markaasay dadku ammaano iyo is-aaminid iyo daacadnimo iyo qaboobaan halkaasaa laga helaya. Laakiin markay noqoto qof walba kakantuu fiiriyo, oday saasuu sameeyaaya, kana saasuu sameeyaaya, kana saasuu sameeya, kana saasuu sameeya, oo yani wixii sharcigu uu qabay aan lagu wada soconaynin, culays lagama baxaayo, dhibna lagama baxaayo. Marka si looga bixi lahaa waa islaamka oo lagu dhaqmo, oo yani jiilka soo socda waxaan rabnaa intay taariikhda akhriyaan wixii lagu baaba'ay ee lagu halaagsamay intay iska daayaan, nolol cusub oo diinta ku salaysan oo qof walba dhinaciisa uu ka ilaalinayo wixii lagu leeyahay oo uu ka dhiibayo wixii lagu leeyahay, wixii ummadda xaggeeda marayna uu ka nabadgelinayo. Markaas ayaa xal iyo nabad la helayaa. Marka dembiyada kuwa muuqda iyo kuwa qarsanba Ilahay wuxuu ina amrayaa inaan iska dayno. Wadaruu, ka taga, daahira alismi baatinahu. Qof walba sidaa isugu, marka qof walba dib isugu noqo, dembiga aad samayso ma mid muuqdaa mise waa mid qarsan? Ku muuqda haddaad ku jirtana ka bax.
Wacya.
Haddaad mid muuqda aadan ku jirin laakiin mid hoose aad ku jirtana, midka hoose ka bax adigana.
Ilaahay wuu ku ogyahay.
Ilahay agtiisa waa isku mid kan muuqda iyo kan hooseeya, Kan qarsan iyo kan banaanka lasoo dhigay isku mid.
Kan qarsoonba.
Munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay, waxaa leeyahy yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinaayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, ilahay iskama qarinaayaan. Marka waxaan rabaa ilahay in laga cabsado mooy dad in laga cabsado ma ah. Ilahay tawfiiq hayna waafajiyo.
Aamiin.
Ummaddeena ilahay khayrkaa waafajiyo, dhibaato Allah ka qaado.
Aamiin.
Nabad caam Allah inoo soo dejiyo.
Aamiin.
Ummadaan ummad muslim oo diinteeda ku dhaqanta Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilahay subxaana wa tacaala meel kastoo joogna Allah inagu ammaansado.
Aamiin.
Dadka banaanka jooga carruurtooda ay ka sheegtaan iyo madax adayg iyo dhaqankii oo ay kasii tagayaan, ilahay dhaqanka islaamka ugu haayo. Kuwa gudaha ku jira duruufta ay ku jiraan ilahay ha ka fududeeyo.
Allow aamiin. Aamiin.
Nabad iyo caafimaad Allah ina siiyo.
Aamiin.
Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr.